Hayaay, oo gabadha show suligii baaba la gashayba ilayn uurba mala imay. Bal waynu arki, anigu kulley waxba ka sheegi maaye. Bal goorta fashilmataynu arki doonaa. Nayahe duniyo, mee waxaan kuu dirsaday?
Hee walaalo, maxaad iga sugaysaynaa?
Dee waxaan kaa sugayaa casho, cashadan kaa sugaya meeday? Maanta kalma martaa fadhiyoon gaajoonayay.
Walaalo, waan ilaaway, iga raali noqo, haddaan kuu keenayaaye.
Oo teeda kale, wadigii maalinkii dhaweydii guri waxa ku jira dhexdeena ka saaray. Intii baan kugu ixtiraamaya, horey ugula soo dhaqsocotada.
Waayahay walaal macaan.
Allah, talow naagtii may ogaatay? Waa tii arkaysay in bahasha lay keenaye, laakiinseen ku ogaadaa? Iska daa, waan daandaansanayaaye. Kolley waxay qarsamahayse wax walba way sheegaysaay. Allah, waa tan naagtii. Talow maxaan ku daandaansadaa? Iska daa, sharaabaan dhulkaba jirin baan ku qabsanayaaye. Nayaahe, mee sharaabkan kuu dirsaday?
Yaa, maanaad la hadlaysaana? Waxaad ka hadlaysaa maxay tahay? Midda kale, sharaab nooceeya?
Naadee hana dafirine, mee sharaabkan kuu soo dirsannay? Halkeed halkan usoo fadhiisatay?
Naade, maalmahan waad igu riyootaa. Teeda kale, sharaabka aniga majaariyad baad iga garan weyday. Maalmaha waad soo afdheeraata, afkaaga akhlaaqu yeel.
Naadee, maanaga duniyaad noo haysataa? Niyow taada yar maalmaha dambe sidii loo yidhi uur bay leedahayba waad kibirtee.
Allahalah, malaha aniga saa lama hadlaysid maanta. Miyaanad ogeyn inaan sir weyn kaa hayo oo inuu uurkiina kaa soo dhacay aan ogyahay?
Naa uurkii waxaanaad ka sheekaynaysaa anigu garan maaye. Niyow maystiri taada yar maalmaha dambe kibir iyo daandaansi baad wadaa.
Allahalah, waaba siin dhacadaynaysaye. Ha igu kalifin inaan iminka kocoonku soo sheegon kusoo qarxiyo.
Maxaad soo sheegaysaa? Kaalo imika soo sheeg waxaad soo sheegaysa.
Allah, oo waabaad isku kalsoon tahay. Diyaar waayahay.
Allah, nayaahay xaasidsanidaas odayga ilmihii yaraad igu lahayd muu kaa soo dhacayd caadi iga soo ridayba. Alla Mustafow.
Alla Istaahil, maxaa dhacay? Istaahil, maxaa kugu dhacay? Maxaa xaggan ku fadhiisiiyey?
Alla, intan oo dhan bay xanuunaysaa, ii bannee Mustafaan suuliga gale.
Xanaan, maxaa ku dhacay Istaahil? Maadaa tuuray?
Allah Allah, bisinka alla waal, aniguma tuurin, keliya waan soo agmariyadaa dhacday.
Maa tuurina, bal isugaa soo baxdayda noo sheegsay.
Haye walaalo.
Mustafe, ilmihii yaraa uu iga soo dhacay, Xanaan baana iiga soo riday.
Iga soo dhacayaa?
Alla walaal, waa beenteed, maanaa waxbaba ka soo riday. Ilmuhu mar horuu ka soo dhacaana igu nabaysaa.
Alla been badanaa Mustafa, waa adigii qalbi adigu iminka dhulka iga soo kicinaya. Naagtan waa dilaa, iyadaana ilmaha iga yaraa soo riday, weliba been bay ku darsatay.
Ma dhici karta Xanaan, ilmahaygana maadaa Istaahil ka soo tuuray? Wuxuu hooyada sheegaysay waxbaa ka jira.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa maxay buuqa meesha ka jira?
Waaxay, maxaa dhacay? Ilmahaygiiraba Xanaan Istaahil ka soo tuurtee.
Waa bal ka joog gabadheeda, waxbaa ku garirini. Anaaba ku hortaagan, halkeed ii dhaafsan tahay? Caadi bal waxay fahansiiye.
Maxaad ka hadlaysaa? Waaba soo dheeranaysaa adigiyo tan yaraa qabtidba maalmahane.
War maanaa saa ila hadlaysaa oo maantana xaskayga wax ka sheegaysaa?
Alla isii daaya walaalaha tiri, maxaa idinku dhacay?
Gabadha xuna hooyuu qabo ayaa ilmahayga ka soo riday gabadhayda, isagana indha adigu ii difirsi weyn dhacdii.
Ma dhici kartee.
Hooyuu iska hadlaya Xanaan, waxba kamii soo ridin. Isagii gabadhiisa filim bay jilaya, waana beenaalayaal.
Bal wataase hooye, Istaahil weydii.
Maxaad ka weydiin hooyo? Iminkii ka odhanaysa waa rune.
Hooye, bal wakaase ee weli weyso indhacadiin wuxuu igu kalifiya asigii gabadhiisuna gacan u qaado.
Joog joog hooye, sidaa ha odhane. Arrinkani waa arrin culus oo laga wada hadli doonaaye. Kalmacoo adii gabadhaada warta qolkiina taga. Mustafa, adna orod gabadhaada dhakhtarka gee.
Hay way hooyo. Mar qalbi. Hooyo.
Hooyo Mustafa, ii waran, sidee tihiin? Istaahilna meeday?
Hooyo, way soo socotaa Istaahil.
Haye hooyo Mustafa, xaqan soo fadhiiso. Maxaa lagu soo yidhi? Bal ii waran.
Haye. War kheerle kuma sido hooyo, ilmahayga yaraana wuu ku daayay. Waxaana ka dambaysay ilmahayga yaraana waayo taa xunay ninkaagu qabo.
Maalmo badan way ku taamayso hooyo in ilmahayga yaraa soo rido, adna waad ogeed. Maantana wataa u suurta gashay ilmahayga yaraa xaaskayga soo rido.
Hooyo, shaydaankas ka naar, shaydaan baa idinku dhex jira adigiyo walaalka iyo gabadhaadiyo gabadhu qababe.
Anuu shaydaan garan maayo, laakiin gabadhaas way ku guulaysteen ilmahayga yaraa soo rido.
Mustafe.
Istaahil, xagga soo fadhiisa qalbi, tabcaan baa tee.
Mustafe, inaan yaro seexdaan doonayaa, qalbi tabcaan baan ahay.
Waa sexe hooyo, waa seexane, xagga soo yaro fadhiso, inaan kula yaro hadlaan doonayaay.
Haye hooyo. Hee hooyo.
Hooyo, say kaaga soo riday gabadhu ilmaha?
Hooyo, naagtu intay yeedhay baa igu tiri sharaab ii keen. Markaasaan ku yidhi sharaab nooceeyaad ka hadlaysaa, ma jaariyad baan ku ahay? Markaasay igu tiri seed saa ila hadashaa, jaariyadaydaa tee. Markaasaan ku yidhi kuuma yihi. Markaasay igu tiri inaad ii tahay iyo in kaleba anaa ku kala tusay. Intaan ilmaha kaa soo rido ayaan xaafadana ku leeyahay naagtan uurba mabay lahayn. Dib intay soo dhaqaaqday kala tuurtay. Intii kalena dee waa badarkayseenba. Ilaahayna waa caadiloo naagtaa waa ka khashifay.
Bal eeg naagta ninkaagu qabo kibirkii geysan si dhibaatada dadku ku hayso.
Waan arkaya hooyo, waa khalad dhacaye, waynu xallin doonaaye. Orada qolkiina iska taga, arrinka waynu ka wada hadli doonaaye.
Hay hooyo, ina mar qalbi.
Yaa isuba xanaane, xanaan.
Hee hooyo.
Orodoo kal macnaha iigu yeedh, labadiinaba waan idii baahane.
Haye waaye hooyo.
Hee hooyo, waad noo yeedhay, maxaa jira?
Xanaani, waxaan ku weydiiyey saad inanta ilmaha uga soo turtay, maad Ilaahay ka baqanayn?
Alla hooyo, waxaa samay dhicin, ilmana ma soo ridin, waa been.
Haye, sidee wax u dhaceen? Bal ii waran.
Hooyo, anigu dilaama yihi, uurna kamaan soo ridin. Gabadhu markeeda horena uur may lahayn, oo waxaan ku ogaaday inaanay uur lahayn nin delivery ayaa maalin dhawey tolow keenay Always. Iyadoo suuliga kusii socota, suuliga la sii gelaysa ayaan aniguna arkay, indhahaygaasaana makhraati ka.
Naa'imku ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Istaahil baan ogaa inaanay uur lahaynoo anna waan ogaa, cid kalena may ogeyn?
Hooyo, anigu inaan wax sheego ma jecli, dadka badahoogana ma galo, shaqadeydana ma aha taas. War beenana kama sheego, sidaa awgeed baan idinku iman waayo, idinku sheegi waaye.
Been baa sheegaysaa, waan ku arkaaye. Iminkana waxaad ii sheegtaa sababtaad inantaa uurka uga soo riday.
Hooyo, mid ma kuu sheegaa? Ninkani naagtaas qabaa iyagaa balaayaa, siibahaan naagtiisa waa shar miiran. Markaa hooyo, waxaan ku leeyahay ilma qiyaamihii ka soo dhacay ay doonayaan xaaskayga inay dusha ka saaraan. Hooyo, weliba arrinkan wax weyn baa ka qaldane, waa inay hoos loo eegaa.
Hooyo, walaalkaaduu kaa cabanaya, ma garanaysaa? Gabadhaadana wuu ka cabanayaa, waanu ku ilmo waayey. Ee waxaad samaysaa waa inaad walaalkaa raaligelisaa. Xanaane, adna waxaad samaysaa waa inaad Istaahil u tagtaa, soo raaligelisaa. Waa gabadhii miyayd ka soo daatee.
Haye hooyo, inamara qalbi.
Istaahil, ii waran. Yaa oo naagta herjow degan baad iska jirtaa, TikTok bay isticmaalaysaa. Mabee kaba naagu ilmuhu ka soo qabtay. Malaa xintii la sheegay baa runo, naagta mar hore ilmuhu ka soo qabtay. Istaahil, jaw degan baa iskaga jirtaa, maxaa khaldan? Ilmuhuna waa kii maalinka dhowtolo kaa soo qabtee.
Maxaad ka wadaa hadalka?
Anuu ma garanayo, laakiin jawaagu waa maashaallah saaxiib.
Oo haddaaman ooyi lahaanu inaga daa waxaasoo, maxaad inoo haysaa warsi?
Wallaahi khayr saaxiib, naagtana dhibto warkayga mooyaane ma wax kalaan haynaaba.
Niyow, adigii ka oran jiray maalin dhaweyd naagtaan dilne, ka war arrinkaaga maalinkii macquul lamay hayne, waayo naagtan inaad dilna mooyaane si kale guriga kaga tegaysaa ma jirto. Ama waxaa u dhacaysaa in iyadu tagto ama inuu guriga ka tagno.
Haa saaxiib, xalkaa xal dhaama male. Naagtan kun jeer baan isku dayay inaan guriga ka saaro, indho tagaayana male, waayo hoy ay tagtay iyo cid ay u tagta toona ma haysato. Markaa xaltaasaa ugu dhow.
Waa sax, waa fursad haddaa naagta nafta aynu dhaafinno, cid isweydiinaysana male. Ninkan qabaana 2 cisho 4 cisho markuu xasuusnaado isagaa danu ilaabi doona.
Alla, maxay runta taqaanaa naagtu? Waa sax waayahaye, faji baan dhigaynaaye, sideeban u dilnaa?
Na ay dhegaysa haddaba, anaa fajidaba kuu dhigaye.
Istaahil, ii war qalbi, xaalkaaga waa sidee?
Hee Mustafe, waan fiicanahay qalbi.
Iminka ka war xaaladaada caafimaadkaaga. Waxaan islahaa bannaanka aad, hadday wax u baahantay, wax daawaa u baahantay, u soo iibiye.
May, waan fiicanahay, wax qaraac iyo wax dhibaatooy hayaa ma jirto.
Haye waayahay, iska ilaali gabadha dusha madoole, isku haleen male, laga yaabo waxay wax ka badan bayna kuu geystee.
Haye waayahay, waa si wacan qalbi, halkanaaban iska sii fadhiyaya.
Waan sii baxay saskugu, haddaba wax u baahanti la soo had.
Haye waayahay qalbi.
Xageed tegaysaa maanta hooyo?
Hooyo, suuqaan tegayayo, alaab iyo adeeg baan ka doonanayaa. Reerka qadada u sii kariyo una sii diyaaray.
Haye hooyo, amarkaagaa jira.
Waayo hooyo, saasaynu isku ognahay.
Haye hooyo macaan.
Xanaan, qolalka kalea kaa soo egay, ma xaggan aad fadhiday?
Haa qalbi, xagganaan fadhiyey.
Haye, isu balaan kusoo ag fadhiistee. Waxaan ku weydiiyey qalbi, arrinkii xalay talo hooye ka hadlaysay iyo Istaahil ilmaha yar laga soo riday, arrinkaasi bal maxaa ka jira qalbi?
Waxba kama jiraan qalbi, naagtu waa beenaley. Ilaa iyo qiyaamihii unbay leedahay ilmaa laygu soo ridayaa, ilmaa laygu xaasidayaa. Marmarsee igu qabsato igu soo doonato unbay garan leedahay.
Waan ogahay qaal inay gabadhaasi wax ka qaldan yihiine, intaad ka fogaan karaysid ka fogow, inay wax kale dusha kaa saarine.
Anigu gabadha lama sheekaysta mana raadsado. Sagaashankana iyaduunbay daandaansata isoona doonata. Habeenkii dhawey tobanna sharaabi doonbay ku tiri jaariyadeydii baa tahay.
Qalbi, waxa kale kaa iloobay kaa doonayay waa tii hooye nagu leedahay xalay tolo Istaahil hala raaligeliyo. Inkasta raaligelinta ay qalad tahay, hadhow marka firaaqa heshid u tagoo raaligeli.
Maxaan ku raaligeliyaa iminka? Waa kaas. Ma waxaan ku raaligeliyaa gardarada iyo khaladka iyo dembiga ay dushay ka saartay?
Waa laga baxaya qaali, ee ka raali ahow, anaa kaa raaligelinayay. Iminkana shaqadii baan tegayay, ee arrinkan yar aan kuu sheegay inaga dhammeey hadhow.
Haye waayahay qalbi, adiga dartaaban waxaasoo dhan u samaynaya oo khalad aanan gelin u qaadanaya.
Haye qalbi, waan ku jeclay, waa inoo yaho dhow caawa.
Naayahay.
Naa waaxay dee, maxaad naga rabtay?
Naa waxaan ku weydiiyey, maxaa ilmo yaroo beri hore kaa soo dhacay anigaad igu wanjalaysaa?
Naa anigoo marka horeba la cidaan dhakada ka saaro oo weliba adiga ku qaniinsan oo ila tahay, weliba maalinkii hore soo kala turtay in ilmahayga yar soo dhacay ayaabaad adigu iskeentay. Yaa faarayga soo galkuulay?
Alla, maxaa tahay mas guriga ku jira kan ku qabiya habeertaana daacad bay kaa moodayaan.
Waxaad ka ahaataa jaariyad yaroo miskiina sister, afaarahaygiyo badahaygana ka bax.
Maalin hadalka ay leedahay welibaanoo sirkaa haya.
Sir maxaya? Yaa ku aaminayaa? Balse caddayn ma haysataa haddaad tiraahdo Istaahil markeedii horeba uurmay lahayn?
Haa, doqon baa tiyaani sogeyn. Waxaan welibaa ta ka hayaa caddayn buuxda isla waqti xaadirkan. Habeertaa iyo kan ku qabaana weligood kuma aamini doonaan, waana taa caddaynteen.
Naama waxaad maraysaa maanta inaad aniga wax iga duubtid?
Haa, ma intaas keliyana ku daynayaad moodaysaa? Weliba haddaan baxaya oon soo tusaya islaantii.
Naa bal kaali kaalay.
Na waa maxay? Halkeed noo soo jeedanaysaa?
Naa bal kaali, halkeed kusii socotaad moobilka usii wadaa?
Waxaan kusii socdaa kii ku qabayo iyo islaanta beentaad ka dhaadhicin jirtay ayaan xaqiiqadaadu waxay tahay soo tusaya.
Naa islaaniya, maxaad ka sheekaynaysaa? Maanaad doonaysaa codkaad iga duubtay inaad dadka u geyso?
Haa, iyagaan u geynayaa. Bayna leeyahay maanta kadibna gurigaa ma sii joogisid oo kuma sii noolaanaysid bayna waasadii xunta ah.
Naa bal doqontan eega, waanu dili doonaa nacastane.
Waad ka sheekaysay, maanada dili kartaa.
Niyow, naagta jaranjar baaba ka dambaysa, waa inaan maanta halkan ka tuuraa. Haddii kaloo halkan ka baxdo, Mustafe iyo hantidii iyo weliba gurigeyga saasaan ku waayi doonaa. Waa inaan maanta ka takhalusaa. Ma kuu wanaagsan tahay inaad waxaan oo dhan iska dhilid garaysa intaanad naftaada ku waayin?
Waxaad isla haysidba keenso, waqti kuuma hayeen.